Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Bishaaro, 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 dadweyne uu idinkuna bikheer dhaha. Hori Business Center waxay idinku bishaaraynaysaa munaasabadda ciida fidida awgeed inay idiin samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan, iyadoo markaasina Hori Business Center lagu keenay dharkii ugu dambeeyey carruurta iyo dadka waaweyn oo markaasi ay tayadu aada u sarayso. Waxayna aan meesha ka maqnayn in Hori Business Center ay kuugu diyaar yihiin dhar ay tayadoodu aada u sarayso, isla markaasina ku qancinaya. Haddaba Hori Business Center waxay ku haysaa khamiisyadii ciidda oo ah kuwa Hindiya clothes oo markaasi isugu jira yaryar iyo waaweyn, dharkaasi oo lagaaga keenay dalka dibaddiisa. Intaasi waxaa kuu dheer oo Hori Business Center kuugu diyaaraa sandaladii kuwii ugu dambeeyey oo markaasi aada kuu soo jiidanaya. Waxyadna aan meeshaan ka maqnayn macawiisyadu tayadoodu aada u sarayso, cadaradii iyo weliba koofiyadii noocyadii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo Hori Business Center kuugu diyaara cimaamadihii kuigu tayada badnaa oo markaasi aada kuu qancinaya. Hori Business Center waxaa kaloo ay ku haysaa shaadho tayadoodu aada u sarayso, isla markaasina aada kuu qancinaya, kusoona jiidanaya.
Ciidamada oo kale caruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Waciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Haddaba bulshoy, xaggee ku taallaa Hori Business Center? Waxay kugu taallaa magaaladii Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wuxuu la jaar yahay amase ku dhow yahay masjidka Geegoble, amase wuxuu ku yaalaa fooqa Sidci Hotel. Waxay faahfaahintaasi dheere waxaad kala xidhiidhaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadeedii ka muuqda. Bulshoy, bananteenu waa waynaan horey u wada gaadhnaa oynu ka faaidaysanaa qiimo dhimista ballaadha ay noo sameeyeen Hori Business Center.